Wasalaam, ducada la ducaysto ducaau yowmi Carafa ayaa u fadli badan buu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyna waxaanu nidhaahno waxa u fadli badnaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa ducaau hanaa, duco ammaan Ilaahay xambaarsan weeyi. Maalinkaa isaga ah qofka aan xajka gudanayninaan Carafo taagnayn waxa u fadli badan inuu soomo, siduu nebiguba lahaa sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay waxaan kaga sugayaa inuu igaga dhaafo sanadkii hore iyo ka soo socdaba maalinkaa soomkiisa. Maalinkaa isaga ah camalada la sameynayaa waa kala duduwan yihiin. Kow waxaa ka ah in la badiyo ducada, sa aynu soo sheegnay, in la badiyo dikriga Ilaahay iyo xuska, iyadoo qofkiina uu sooman yahay. Laakiin qofka wuquufu Carafa sameynaya, Carafo taagan, waa howleysan yahay isagu, inuu soomo uma fiicna, inuu iska afuraa u fiican. Culimada waxay ku fasiraan waa alyowm almashhuud, waa maalin goobjoog la yahay. Waasamaai daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Waa maalin ummaddu isu wada timid oo xaadir la yahay. Maalinkaa isaga ah waa maalinkii Ilaahay uu ku dhaartay baa culimada qaarkood ay leeyihin waashafci waalwatr, waa tirada isdhiman iyo tirada buuxda. Marka tiradaa buuxda waxa ay leeyihiin waa maalinkaa Carafa ayaa kuwayaalaha soo gelaya ka mid ah. Yoomkaa isaga ah marka aad ku baraarugsan tahay fadligiisa, camalkaad samaysaana wuu fadli badnaanaya. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan wax shara iyo xumaan xaggood loo kicine, laakiin lagu dadaalo diin Ilaahay iyo daacada, daacadoo la badiyo, ducadoo la badiyo, diinta Ilaahay ku dhaqankeeda, soomkii, aan idhaahdo qeybihii kala duwanaa cibaadada. Marka qofku kolka uu jaaniskaa ku qaato, waxaan rajaynaynaa in loo aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa waa maalinka Ilaahay ugu badan yahay xoreynta addoomaha uu naarta ka xoreeyo, maalinka ugu badan yahay wey. Waa maalinka uu ugu cabsi iyo ciil badan yahay shaydaanku, oo markuu arka ummaddii Ilaahay oo xagga Alle usoo jeeda oo goobtii Carafa wada taagan oo Alle daraaddii u taagan oo halkaa kusoo ururtay, shaydaanku maalintaasuu ugu dilo badan yahay, ugu daciifnimo badan yahay, ilaa dadkiibaa Ilaahay xaggiisa usii wada jeedsaday. Marka waxaynu leenahay fursaddaasi yayna dhaafin ee qofka halkaa.